Siyaasi qurush soo qaatay waxaa ka fiican in lagu dhaho siyaasigaas diyaaradda la dhacday. Hadda waxay maraysaa cunugaagii inuu ku imaado dhahoy ha aniga bahalka waaba iska soo jarayba, ma aha waa iska jaraya, qoorihi waa iska soo jaray. Waxaa noqday in la dhaho yani maanta laga bilaabo Leyla la dhahaa. Macnaha arrinta noocaasa maadaama ay ilmaha noocaasana ay nagu abtirsanayaan in dastuurka lagu daro. Cali Mahdi wadanka wuxuu qabtay isaga oo wax walba u yaalaan. Saddex diyaaradood baa joogtay oo Somali Airline ah, ciidanka Soomaaliyeed oo qeybihiisa dhan baa dhisnaa. Waxaa ku filneyd inuu dhaho generaalkaas waa la bedelay, korneelkaas waa la bedelay, 50kaas ruux waa la soo qabto, waa dadkii Siyaad Barre la shaqeynayay farta inuu dhaho. Yaa u keenay kubaddan u keenay oo dhahay wadanka ciidanka hala kala diro? Aniga haddaan ciidanka ilaalina kala diro, aniga intee aada? Waa tas ugu furan, yaa i ilaalinaya? Macnaha waxaa fahmaysa arrin ka soo go'day nin Soomaali ah ma aha, waa arrin cadow u watay. Waxaan arkaya Maraykanka arrin cajiib ah, laba gabdhood baa hooyadood dilaya. Marka waa meesha waxaan ku fahmay arrintan ah soor inay qaato. Labada gabdhood hooyadood waxay u dileen inay 3 milyan oo inshuransiga ay qaataan. Macnaha gabdhihii soor baa qaaday. Waxaa ka fiicnaan leeda hooyadood ilmihii shil bay ku dhintay in la dhaho. Marka qabiil kastana waa la isdhaldhalay. Haddaa Abgaalka u timaado waxaa arkaysaa qabiilo ku dhex jira oo Daarooda. Haddaa qabiilkan kale waxaa u tegaysaa waa la isku dhex jiraa, waa la isdhex degaa. Marka laakiin beel beel rabto inay xukunto ma rabto. Hadda waxaa lii sheegay Muuse Bixi wuxuu gorgortan ku jiray oo xataa u ogolaaday Farmaajo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Waa ninka waddanka gadanaya. Yani maxaa ku kalifaya nimankan reer waqooyiga? They are educators, waa dad wax aad wax u bartay, waa eliitka Soomaaliya, waa laakiin they are minority. Ninka Soomaaliga ah asagoo jooga waqooyiga waxba uma aha intuu reerka caynka soo geliyo inuu imaado koonfurta. Nidaamkii Ingiriiska wuxuu isku dayay inuu xukumo, ku guuleysan waaye. SYL kii ayaa timid, waxay SYL ku guuleysatay in ay ay u aragtay Ingiriiska cadow wadankan aan loo dhiibi karin, ay Talyaanigu uu ka yaryahay khatartiisa ay u dhiibtay. Waxaan maqli jiray naag baa waalatay, waxay u waalatay inay ilmo dhasho. Marka laakiin markii isbitaal majnuuniga oo lasretia la geeyey, markaasaa ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi, ha wallahi waalida u fiican, maxaa dhacay? Waxay leedahay saddex ciyaalaan dhalay, afaraan dhalay, marka waalidii ilmo ku dhashay. Marka dadkan oo gobollada jooga bahashi madaxweynenimadii ayaa ay ku waayeen biirqafkii ay waxay ku heleen waalidii ku heleen. Waa sida masalan ree oo Xasanka iyo Shiikhaasha oo kaleeto, laakiin ree Aws Xasan iyo Shiikhaal laguma hayo niman waddanka gadanaya. Shalayna waxaa joogay Ibraahim Cigaal oo waddanka bixinaya, haddana waxaan haynaa oo bareeskeeda la bixinayaa Muuse Biixi oo waddankii haddaan aniga aanan noqonaynin madaxweyne ku-xigeen ama aanan noqonaynin madaxweyne waa ciideynaya, aniga Ethoobiyan ahay, Ethiopia.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono markaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo in badan falaqeeya amba isha ku haya xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale marxaladii kala duwanaa ee dalku soo maray, oo maanta nagu soo booday xarunta telefishinka SMS. Aqoonyahanka waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha dalka iminka, gaar ahaan arrimaha dastuurka ee isqabsiga jira ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee laga dhaxlay gumaystayaashii dalka soo gumaystay iyo sidoo kale burburkii dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre. Waxyaaba badan isla falaqey doonaa. Ugu horeyn, aqoon-yahan Cabdiraxmaan, waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxay nooga sheekaysaa ama naga warbixisaa intaan u gudagelin su-aalaheyna kale taarikh nololeedkaaga. Cabdiraxmaan waa kuma?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu cala nabiyi bacdu. Horta waxaan u mahadcelinayaa beesha ama SMM Somali Service shaqada fiican ee ummadda u hayso. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay barako fara badan iyo xoog fara badan inuu waafajiyo towfiiqda baan uga baryayaa, waana aad baa u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, aniga waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, waa iyadan kusoo koray, xudunteeda iyada ku aasan tahay. Waxaan jeclaan lahaa maanta gurigeena waagi yaraa waxaan jeclaan jiray inaan ka dhigo shaneemadii Cali, laakiin waxaan jeclaa inaan ka dhigo masaajid. Laakiin arrintan waddanka halikaysay, waxaa nin saaxiibkay oo isla joogna Maka wuxuu yiri, "Niyow, lacag 45,000 ku siinaya, orta Kismaayo uga dhis reerkiina masaajid." Maya, waxay weli iga go-an tahay inaan aniga masaajid ka sameeyo magaalada Beledweyne oo aan guriga oo aan qolaalahayna ku qanciyo inaan gurigaas sadaqaysana, maadaama 60 kilomitr, 60 mitir ilaa 80 mitir yahay dherar, ballar 40 yahay. 89kii jaamacadda Lafoole ayaan ka baxay. Waxaana ka shaqeynayay 85tii ilaa laga soo gaaro 90ka oo waddanka ka baxay immigrationka ka shaqeynayay.
Toronto ayaan tegey 90-kii iyo shantiina, lixdii waa ka soo baxay dhammaadkiisa, toddobadii. Sacuudiga ayaan joogay 10 sano oo xoogaa wax ku bartay, kuna guursaday, toddoba ciyaal igu dhashay. Kabacdina maaragtay Canada ku noqday. Waxaana aad u qabanayay 20-ka sano ugu dambeysay shaqada xajka. Marka waxaan aad shaqo aan aad u jeclahay waaye, laakiin hadda diyaar uma yahay shaqadii immigrationka ka shaqayn jireen inaan ku noqdo oo aan hadda dadka Soomaalida halkan joogo ku celiisho, ama tan kalena ma jecli, tan laftigeeda hadda inaan ka shaqeeyo Soomaaliya, leanna waxaan ogahay dhibaato badan ayaa waxay ka jirtaa Sacuudiga. Marka shaqadaas xoogaa inaan ka warwareegsado. Waxaan jeclaha ummadda Soomaaliyeed dhibka aan ku jirno sidaan uga bixnay, bal inaan hadda aan inta iga hartay nolosha inaan aan ku mashquulo.
Waa mahadsanta aqoon-yahan. Waxaan geli doonaa su-aashii ugu horeysa oo aan kaga hadli doono wareysigaani xaaladda guud ee dalka iminka uu ku jira, marxalada kala duwan ee soo maray, dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii laga dhaxlay, cashiradii laga baran karo ama cashiradii laga bartay caqabadihii badnaa ee dalkeena wajahay sanadii ugu dambeeyey ama burburkii dowladdii dhexe naqat iyo wixii ka dambeeyey ilaa iminka dowladda jirtaba. Si weyn ay u taxliilisaa arrinta siyaasadda Soomaaliya, wax badan baa ka qortay, faallooyin kala duwan waa ka qortay. Xaaladda iminka dalka ka jirta waan la soconaa iyo marxaladaha kala duwan culeysyada ay leedahay. Bal intaan kuwa xaaladda iminka taagan aan gelin, bal ka hor dib aan u milicsano marxaladii kala duwan ee dalkeena soo maray.
Wallahi arrintaas waxaan dhihi karaa maanta xaaladda aan ku jirna xaalad aad u adag waaye, oo u baahan Ilaahay inuu sugo dadka maanta waddanka hogaaminaya, dadka jecel waddanka inuu Ilaahay sugo sida saxda ah, liannaha waa arrin aad u adag, khaasatan arrintan 40 sano oo madaxweyneyaasha haysata, madaxweyne kastay haysataa oo 4 sano, xataa dowladdii rayidka oo tan ka horreysay arrin dhiba ku ahaydeed 40 sano oon waxba la qaban karin. Waxaa kuu soo hartay, si aan arrintan u fahanno waa in aan dib u milicsano bal annaga Soomaalida maxaa dhibaatadan haysata, maxay tahay? Waxaan kusoo koobayaa Soomaalida: kow, waxaan haysanaa nicmad aan bini aadanka adduunka ku nool oo dhan ayna haysanin. Yacni wadamada aan hadda aan waxaan joognay, American joogay, Yurub waan kusoo wareegay, ma haystaan wax haysta bini aadan ma jiro. Yacni kow, inaad hal diin noqoto oo Islaamka diinta ugu fiicnay noqoto oo milla waaxid aan wada haysano, oo weliba aan haddana noqono sun oo aan Shiica nagu dhex jirin, haddana aan noqono Xanaf Shaafici oo ah madhabihii kale aan ugu jirin, waa arrin aad iyo aad u qaali u ah oo dhibaato ay ku hayso shucuubaha kaleeto. Labo, waxaan nahay beelbeel oo waxaan haysanaa wax la dhaho nation ay noqona beelbeesheena hal nation. Adduunka markaa fiiriso, waxaa la fiiriyo nimankan reer Yurubka weliba aad iyo aad arrintaas way ka faa'iideysteen inay dadka nation nation u qaybiyeen, laanna boqortooyin waaweyn ba iska maamuli jiray. Wax nation sheegan kara adduunka oo ugu fiican waxaan noqonay number one. Waxaa annaga iyo Jabaan baa qaadanay waxa nation soo buuxiyey shuruudaha. Jabaanka waxaan bara ku dheeraanay annaga badna kala xiraysa ma jirto, buurna kala xiraysa ma jirto, qowmiyad kaloona soo kala dhexgalaysa ma jirto. Arrintaasaan ayana uga fiicnaanay. Laakiin waxaan ahayn annaga marka beelbeel oo beel kasta hal meherad oo aan wada lahayn oo ah inaan xoolaha dhaqanno ninkaas aan ka samayn. Midda kaleeto waxaa waaye isku wada isir baan nahay Soomaalida. Haddaa fiiriso, haddaa tagto noordka Soomaaliya, waxaa helaysaa adiga yaa tahay, aniga waxaan bah Abgaalaan ahay, oo nin waxaa laga yaabaa inuu Isaaqa yahay ama nin Ogaadeen inuu yahay. Adiga yaa tahay, baxa Waadlaan ahay. Waxaad helaysaa magaalada hadda gobolka City waa meelaha ugu soo tareenka uu maro, tuulo la dhahay tuulo Mareexaan, macnaha Mareexaankaa degi jiray. Waxaa keenaysa duruufihii Axmed Gurey ama Portugiiska lala diray inay beeshu soo guurto. Waxaa is leedahay beelaha Soomaaliyeed xoogga ku jira iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan dhulkan ay degan yihiin 3000 oo kilomitir iyo jarjarka ah. Haddaad xataa gabayada fiiriso, ninka jooga nooradka inuu imaado gabay ku cabiraya, wuxuu leeyahay waa laba kabaal qaad inaan Luuq iyo Jubba inaan tago, waa laba kabaal qaad buu ku leeyahay. Macnaha waxay u ahayd easy, laakiin keliya aad ku tagto iyo geesinimadii ay u baahan tahay in libaaxii. Marka waxaa arkaysa beeshu marka intay soo guurto inay imaato, masalan ba hadda Abgaalkoo kale waxaa laga yaabaa inay degi jireen masalan ba Hargeysa korkeeda, inay soo guurto oo Burtuqiiskii markii ay kasoo cararto ay halkan soo degto. Waxaa laga yaabaa inay arrintaasi keento inuu xataa ay beesha meesha inay soo guurto inay sheegin, laannaha cadow ay ka baqaysaa. Hadda sayidka oo kaleeto dadkii kasoo cararay sida Dhulbahantiya Ogaadeen, waxaa laga yaabaa inay muddo ay ku qaadatay. Marka calaa kulli xaal, arrimaha aan haysano oo afarta xoolaha, badda, jawiga aan sanadka o dhan aa qabayso, Iyo arrintan haddana lagu haysto oo aan victimka u nahay oo ah waddanka inuu resource yaallo, yacni resourciga weliba nooc cusub ah oo ah in laga baxaayo gaasna loo baahan doonin, kahrabada hadda chargeska aan loo baahan doonin oo loo baahan doono badda laga soo saaray hydrogentaas, yani waxyaaba isku darsamay. Marka waxaa jira cadowga dibaddu wuxuu rabaa inuu resourcigaas qaato, bal waxay ku fikirayaan dadka Soomaalida hadda 29, 39 dowladeed qaxooti kuna in inta hartayna laga saaro, in yaroo calibaysteena intay soo harto jeeg dhaadheer loo qoro baad moodaa inay ku fikirayaan. Ba xataa waxaa lagu sheegayaa mararka qaarkood waxaa laleeyahay diyaaradaha waxaa lagu keenay masas, waa lagu daadiyey. Haye, masaskii baa markaa la yiri maxay sameeyeen? Markaas maskii waa la waayey. Marka dabacadeyihii qofkii keena $1000 hala in laga noqdo arrintii xataa lagu qabsado ay ka noqdaan. Macnaa waxaa loo socdaa wax la dhaho sidii calibaysteenka loo dabargooyey dhulkooda loo qaatay in Soomaalida loo qaato, in ay dowladaha qaarkood ku fikirayaan ayaa jirta. Marka arrinta nicmada taasaan uga baxnay. Arrinta labaad, dhibkana haysta maxay yahay? Dhibka ugu weyn oo na haysta waa jahli iyo beelbeesha. Beel beel rabta inay xukunto ma jirto. Beesha Daaroodka gudaheeda ma rabaa inay isxukumaan oo ayagaa sii kala qaybsan. Tii beesha Hawiya sidoo kaleeto. Beesha Isaaqa waxay dhib ka haysta waxaa waaye waxay arkeen inay minority yihiin markii beelihii loo fiiriyo. Waxay ku gorgortamaysaa haddaa aniga aanu ku jirinin, aniga aanan helinin, waa caraynayaa meesha. Yacni haddaa fiiriso marka arrinta beelbeeshu dhibkan weysaa. Marka dadku Soomaalida waa dad guurguura. Guurguuritaankaasna waxaa laga yaabaa inuu yarto guurguuritaan oo cawska ah, 3000 oo kilomitr geelu inuu jaro waxba kuma aha. Guurguuritaan weyn oo waxaa jira masalan dagaal inuu dhaco oo cadow laga soo cararo oo kaleeto, masalanba Bortuqiiska oo kale dadkii la diray. Hadda waxaa lagu yaabaa in Mareexaanka oo kaleeto Axmed Guri asagoo ahaa inay kasoo carareen oy saa usoo degeen, maadaama laga adkaaday markii dambeeta, si aanay dhib ugu imaanin inay soo guuraan. Soomaalida waxay u ahayd fasal, macnaa adoo degan nooradka inaad koonfur timaado wax fudud bay ahayd. Abaar baa laga yaabaa inay soo kaxayso. Marka horta beelbeeshasna beel inay beel xukunto ma jirto. Waxaa noo soo haray cadowga labaad oo nahaysta, ama waa cadowga labaad waxaa waaye nimankan saancadayaasha oo Yurub ka yimid. Saddexda qolo oo nagumaysatay waa Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska. Faransiisku isagu buqcad yar oo muhiim u helay meeshiibuu isku koobay oo xagga iyo xagga dhibaatada uu geysanaya way ka yar tahay, bis waxay ku dhacaysaa Ciisaha. Talyaaniga wuxuu ka geystay koonfurta dhibaato, laakiin isaga dantiisii oo dhan wuxuu ku aruursaday inuu wadanka Soomaaliya wada qabto. Soomaalida ciidamo ka dhigtay ilaa Eritrea ku qabsaday, laakiin Soomaalida inuu laayo ama uu hijreeyo Talyaanigu ma samayn. Laakiin Ingiriiska waxaa la diriiray sayidka, waxaa waaye isagu wuxuu ku fikiray Soomaalida inuu dabargooyo, waa ku guuleysan waaye. Inuu Soomaalida wadanka ka rado waa ku guuleysan waaye. Wuxuu sameeyey inuu Soomaalida qayb qaybiyo. Dagaalka rayidka markaa maqasho kaleeto waa in marka la fahmaan dagaalka rayidka waa dagaal raid waayo, macnaha ciidamo badan oo dadka waqooyiga loo qoray iyo bariga obraashatay loo bixiyey ayaa aad loogu weerari jiray Soomaalida. Marka waxaa arkaysaa mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay 20,000, 14,000 oo geela isu keenaya, ama waa la baabi'inaya, ama waxaa laleeyahay marka dambe hala iska sii daayo, dadka laga qaadaya. Ninka Soomaaliga ah waxaad is leedahay saxaabadii oo kale oo Maali, maxaan ka wadaa, Morocco oo kale ilaa Indonesia oo kaleeto, war dadkan ma haysan diyaarada, say ku tageen? Ninka Soomaaliga ah asagoo jooga waqooyiga waxba uma aha intuu reerka caynka soo geliyo inuu imaado koonfurta. Qabiil kastana waa la isdhaldhalay. Haddaa Abgaalka u timaado waxaa arkaysaa qabiilo ku dhex jira oo Daarooda. Haddaa qabiilkan kale waxaa u tegaysaa waa laisku dhex jiraa, waa laisdhex degaa. Marka laakiin beel beel rabto inay xukunto ma rabto. Nidaamkii Ingiriiska wuxuu isku dayay inuu xukumo, waa ku guuleysan waaye. SYL kii ayaa timid, waxay SYL ku guuleysatay in ay ay u aragtay Ingiriiska cadow wadankan aan loo dhiibi karin, ay Talyaanigu uu ka yaryahay khatartiisa ay u dhiibtay. Markaasna hal dallad oo xukun oo la sameeyo Soomaalida la sameeyo. Dowladdii rayidka dhibkii haystay baa maanta dowladda kasoo bilaabatay Shariifka ayaa haysato, oo ah nidaamkan ay Yurubka ay samaysteen oo 4ta sano ah oo isdoordoorashada ah oo ayaga ay noo soo waarideen, iyagiina xataa ay ku heshiin laayihiin. Nidaamkaas ayaa ayaga laftooda ay wax ku xukumayeen, way dadaaleen. Marka nidaamkaas waxba may qabanin. Siyaad Barre ayaa yimid oo kacaankii iyo askartii baa timid iyo qoladii u watay 21 sana waddanka inay dhisaan waxaa u masaamaxay waqtigii dheeraa ay joogeen. Waa in arrintaas marka hoosta laga xariiqo, macnaha dowladda waxay wax qaban kartaa waqti dheer.
Waayahay.
Marka intaas ka soo tilaabno marxaladii kala duwanaa iyo dhibaatooyinkii gumaystayaashii ay dalkeena ku reebeen ilaa iyo dowladdii dhexe, burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaad ka dhawaajisay dhibaatada dalkeena waxa ku waxay tahay in 4ta sane nidaamiga ah ee dalkeena marka lagu xukumay dowlad walba marka iyadu ay ku xukunto. Bal 4taa sano maxaa dhibaatay dalkeena u leedahay?
4ta sano ha noqoto dowladda rayidka oo ka horreysay, ha noqoto dowladdan hadda timid. Horta waxaa wata nimankan Yurubiyaanka ah, waa waxay wataan wax annaga intaan fadhiisanay naga go'ay ma aha. Nimankan Yurubiyaanka ahna adduunko dhan bay ku isticbaadsadeen, waa ayagaa xukuma is leedahay. Dowladda Ruushka oo quwadda aragtay leh oo wadanka adduunka ugu dhul ballaaran ah, nuclearna haysato, 4ta sano iyo wax lamidaa lagu qasbay. Putin wuu ka xeeladaystaa suu wadankiisa u dhiso, marba marbuu ra-iisul wasaare noqon, wuu soo noqon. Haddana hadda 30 sana u dhammaanaysa, 10 years hadduu ku darsado hadda 6 sano iyo mise shan maxay tahay 30 sano. Erdogan oo Turkiga xukuma 20 sanuu joogaa, hadduu 4 sano joogi lahaad wadanka ma dhiseen, waxna uma qabteen. Marka 4 sano wax ma lagu qaban karaa? Maya, 4 sano waxba laguma qaban karo. Yaa marka maxaa see wax maxaa see xeega loo ogtaa ilkuku naba gashaan, taasaa loo baahan yahay. Marka intaa ka horeysa anigu waxaan rabaa arrin khatar ah inaan ka sharqamiyo oo ah siyaasi cadowga u shaqaynaya dhibka uu leeyahay. Siyaasi cadowga u shaqaynaya dhibka uu leeyahay. Waddanka waxaa qabtay markii dowladdii dhexe ay Siyaad Barre waddanka laga saaray Cali Mahdi, wuxuu ka dhigtay Cumar Carte Qaalib buu wuxuu ka dhigtay ra'iisul wasaare. Waxay lagu guuleystay ciidankii Soomaalida oo meel kasta joogay in ayadoon xabad lagu ridin in lagu kala diro kelimo waaxida. Macnaha gaalada waxay dhahaan cadowgaaga iyo ciidankaas cadowgaaga burburi adigoona hal xabad ridin. Arrinta noocaas ayaa dhacday. Dadku Soomaalida waa inay ku baraarugaan inuu jiro cadow rabay inuu ciidan Soomaali aan loo samayn, tarwada Soomaali rabana inuu qaato. Nimanka xaala farta jooga afarta lagu fiiqayaa. Cadowgaasi asagaa Cabdirashiid dilay, asagaa sumeeyey Jeneraal Daauud, wuxuuna u socdaa inuu Siyaad Barre 21kii sano uu joogay waxay ka shaqaynayeen geed dheer geed hoose, waxay u fuuleen in dowladda la burburiyo. Annaga waxaan arkaynaa dictator nin diid la diriraayo mararka qaarkood arkayna, laakiin iyagu wax kale arkayan. Waxaan xasuustaa Gaafo mar la wareysanaya oo sheegaya oo isla shaqayn jirnay oo dhahaya Maraykanku waxay leeyihiin saan ciidanka Soomaaliya uga takhalusan dagaalka Etoobiya annagaa dabada ka riixayna inuu galaan. Macnaha dowlad haddii aana hubna samaysanin, dowladda Ruushka oo aragtay oo waddanku hadda ugu dhulka weyn ayaa intaa yarta Erdogan Ukraine bay hadda wadi la-da madaxa la xanuunaya. Marka dowlad dagaal gashay aan hub haysanin, aan samaysanin, dhaqaale aan lahayn, intaasaa ugu filan burbur. Marka waa dagaalka lagu gelina saasay tahayna haykalkii baa joogay, haykalkii iyo ciidamadii joogay. Waxaa lii sheegayay ciidamadii ninkii haystay Hargeysa 420 tignika ayuu wuxuu la galay markii la yidhi isu dhiibo, yaan isu dhiibaa? Nin kasta oo Soomaaliya macnaha kelimada nooca isu dhiibta ahayd, ciidamadu ha isu dhiibaan. War maxaan isu dhiibaa? Dad nidaamsan meesha hortaada ma taagano. Yani 400 tignika waxaa markaas joogay Abtidoon, laakiin waxaa la siiyey basaboor iyo xoogaa lacag. Waxaa la yidhi isagii ciidamadiisa socda. Yani waddanka nin kastana meeshiisu kala tegay. Xataa waxaa u baahan tahay in la baaro waryaa kontraktayadii aan galnay iyo heshiiyadii madaxtooyada yaallay, ama ha noqda kii baasiinka ama ha noqda kii deynta, maxaa yaa qaatay, xaggee ku dambeeyeen? Ma dadku ma iska gubeen warqad dab baa la qabansiiyey? Maya, waa laga shaqeeyey, waa la qaatay. Waa in arrintaa la baaro. Macnaa waddanka dad baa burburinaya aan rabin inaad waa nin baadida kula doonaya daalna kaa badan. Soomaalida mahmaada hata ku keentay, baadi buu kula raadinaya, daalna waa kaa badan yahay, inaad abad heshana ma rabo. Yacni dadku markay kor ka fuulaana waxaa la duul wada socdaa lagu malaynayaayo, asagaaba jeegaanan kuu qoray, kanaan kuu sameeyey, 100 milyan baan ku siinaya, ciidan baan ku dhisaya, 100 milyanaan ku siinaya, abaartii baan kaa saaraya, asagii baa wax kuu qorayaba. Dadkiiba waxaan ii sheegay hadda 40 milyan Xamar ah shaqa la'aanta ah in jeegag la siiyo, laakiin in laga takhaluso ayaa oga weyn in wax la siiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed si aan u caymino waxaa loo baahan yahay nidaamka hadda jooga Inuu ku dadaalo in mucaaradka iyo cuqaasha iyo dadka aqoonyo lasoo seeno, war arrintaan nama anfacayso, waddanka kuma dhisi karnee, see xeega loo gasha ilku noogagada nimankaana 4-tii sano aan tusno ama 5 sano aan ka dhigno, waddankiina ciidamadoo kale in xor laga dhigo oo nidaam loo sameeyo. Waxaan maqlayay Bakistan oo kale ciidamada nabadsugid oo kale waa xorray ka yihiin, waa dowlad shaqo kuma laha. In canshuur qaadka oo kale hadda waddankan fiiriyey, yani wasaaraddan tegaya $80, tanaa tegaya 500 laga, haddana akoonaa ku shubaysaa, gareeshinka ka shaqeynaya ninkaa magaciisa ku shuba airportka. War Cumaanan ka imid, notaaya tegaysaa, meel kale meel notaaya tegaysaa, lacagtoo dhan halkaasaa ku bixinaysaa. Waxaan rabaa cunugayga iskuulka fee, waxaa lagaa rabaa 50, meesha ku bixinaysaa. Waxaan rabaa basaboor, intaa ku bixinaysaa. Ninkan wasaaradda jooga, askarigan, sargaalkan lacagta maba arkayaba. Lacagtaas dowladda markaa qayqayminaysa. Maantaytana dowladda mushaarkay bixin laadahay askarta, waxyaabaha dhibka ku haysta. Waxaan kari karaa dowladda maanta waxay samayn kartaa 140,000 oo askari bay qoran kartaa, laakiin waa systemka canshuurta u qaadan lahayd waa inay samaysaa. Marka ma anfacayso systemka hadda lagu socdo oo la leeyahay waa 4 sano, waa madaxweynaha waa tegaya, kii horena waa hayn waaye, kanna ma haynayso. Xal in loo helo waay. Arrinta dastuurkana waa imaan doonaa.
Waayahay, waxaa ka dhawaajisay in dalka waxyaaba burinaya ay qeyb ay ka yihiin dad amba siyaasiyiin, saad ka dhawaajisaba. Dadkaas maxaa ula jeedaa si ay dalku burinayaan?
Arrintaas waxaan ula jeedaa, arrintaasi waxaan ula jeedaa waa inay ada waadax noqoto. Cali Mahdi wadanka wuxuu qabtay isaga oo wax walba u yaalaan, saddex diyaaradood baa joogtay oo Somali Airline ah, ciidanka Soomaaliyeed oo qeybihiisa dhan baa dhisnaa. Waxaa ku filneyd inuu dhaho generaalkaas waa la bedelay, corneelkaas waa la bedelay, 50-kaas ruux waa hala soo qabto, waa dadkii Siyaad Barre la shaqeynayay inuu dhaho. Laakiin yaa u keenay kubaddan, u keenay oo dhahay wadanka ciidanka hala kala diro? Aniga haddaan ciidanka ilaalina kala diro, aniga intee aadaa? Waa tas ugu furan, yaa i ilaalinaya? Macnaha waxaa fahmaysa arrin ka soo go'day nin Soomaali ah ma aha, waa arrin cadow u watay, waa cadowgaaga. Macnaha arrinta ah cadowgaaga burburi adoo hal xabad ridinin ayaa Soomaaliya ka dhacday. In la burburiyo ciidankii Soomaaliya ee Africa ugu xooga badnaa, in lagu buriyo bayna cishaa waduxaa, in lagu burburiyo arrin sahla ma aha. Oo arrintaas waa in dib in la baaro, oo weli waxaan leenahay dadkii khaldamay xataa ay dhahaan wallahi waa khaldamay, waana lagu khalday, warqadahaas keena la waa geynay. Arrintaas loo baahan.
Marka dadkaasi noocaas oo kale ah maxay danta ay ka leeyihiin? Maxaa faa'iida ayaga ugu jira hadduu mar dalkii burburo aba?
Wallaahi haddaan kasoo bilaabo hadda Ibraahim Cigaal oo kaleeto oo imaaday, markuu Xamar imaaday wuxuu rabay inuu waqooyi dhan xukumo, laakiin waxaa waaye beelihii la socday waxay dhaheen innaga beelahaasaan nahay. Marka waxaa la yidhi nin adinkii xataa is wataan minority waa linka badan yahay, adigana ma mathali karta. Wuxuu bilaabay marka Ibraahim inuu dir sheegto, inuu si kale wax ku raadiyo. Markii xataa waxay ku kaliftay inuu NFD bixiyo. Waxaa jira oon hoosta ka xariiqaya oo in la fahmar jiro qabiilada Soomaaliya ee la shaqeeya isticmaarka. Maalan ba haddaan koonfurta ka bilaabo, waxaa qabiilo waxaa jira Abgaalka ka mida oo isticmaarka Talyaaniga la shaqeeya. Hadda Talyaaniga waa ka baxay saaxada. SYL ku waxay u arkeen Talyaaniga inuu maslaxa ku jiro. Waxaa jira qabiilada reer bariga oo kaleeto, Cabdirashiid dadkii dilay waa niman reer bari ahayn. Waxa Maraykanku wuxuu soo maray niman tolkiisa, ilaa haatan way la shaqeeyaan nimankaasoo kale, aad loo ilaaliyo inuu waddanka imaadaan. Nooradka Ingiriiska ilaa haatan dad la shaqeeya jira. Waxaa lii sheegay Cumar Cabdiqaalib iyo rag kaleeto aniga waan la yaabanahay xataa oo aan ka malaysanayn in lagu abaalmariyey in laga siiyo jinsiyad Sacuudiga, Sacuudiyaana, in guri la siiyo, in maal la siiyo shaqada ay qabteen owgeed. Laakiin annaga bareeskii ilaa haatan waa bixinaynaa. Cali Mahdi iyo carruurtu dhal iyo carruurtii sii dhaleen iyo 33 sanaan bixinaynaa. Ciidan la-aanta nagu dhacday maanta iyo burburkana haysta, meel aan wax ka qabanno ma hayno. Ilaa haatan ciidan ma soo samaysan karno, ceer ma samaysan karno, dhul ma samaysan karno. Hay'ad kastaa naga burburtay, jidkiibaa naga burbursan. Bareeskaas waxaa keenay nin baa keenay laga dhigay, waa in aad looga fogaada nin wasiir khaarijiya in laga dhigo, nin laga dhigo maaragtay ra-iisul wasaare, inuu gaaro jagada ra-isul wasaare. Hadda waxaa lii sheegay Muuse Bixi wuxuu gorgortan ku jiray oo xataa u ogolaaday Farmaajo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Waa ninka waddanka gadanaya. Yani maxaa ku kalifaya nimankan reer waqooyiga? They are educators, waa dad wax aad wax u bartay, waa eliitka Soomaaliya, waa laakiin they are minority. Waa sida masalan ree oo Xasanka iyo shiikhaasha oo kaleeto, laakiin ree oo Xasan iyo shiikhaal laguma hayo niman waddanka gadanaya. Laakiin iyaga shalayna waxaa joogay Ibraahim Cigaal oo waddanka bixinaya, haddana Waxaan haynaa oo bareeskeeda la bixinayaa Muuse Biixi oo wadankii haddaan aniga aanan noqonaynin madaxweyne ku-xigeen ama aanan noqonaynin madaxweyne, waa ciideynaya aniga Ethoobiyan ah Ethiopia. Xataa waxaa lii sheegaya Ibrahim Cigaal inuu Malese inuu yiri maaragtay aan midowno, ka carar uu ka cararayo koonfurta. Daarood iyo nimankaas wax lama qaybsan karo. Inay halkaas gaarto waa arrin aad u xun waaye. Marka in dadka noocaas oo siyaasiyiinta ah oo la shaqaynaya cadowga maantayta, xataa waxaa waye dowladdan jirta fartaa lagu fiiqaya, laakiin alxamdulilah dowladdu maantayto waa ay sugan tahay. Dowladihii waxyaalihii lagu tuhmayey waxay ka noqotay beri, wadanka wadadii saxdaha ayay saartay, inay dowladda Turkiga keento, inay maaragtay Eritrea xiriir la samayso, inay Masar xiriir la samayso oo isku maslaxad aan nahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan way, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan way. Dowladdaana baal dahaba ka qalminta arrintaas inay xoojiso, waana inay iska ilaaliso dadka raba wadanka Soomaaliya in la burburiyo oo qurushar la qaato. War hadda aniga waxaan arrin aan sheegaya arrintan hadda, arrintan cilladda ay leedahay, khaasatan dadka hadda madaxweynaha ku dhow dhow kale, xataa qoyskiisoo kale. Waxaa isoo martay qiso cajiib ah aan ka maqlaayay waagihii aan ka shaqaynayay, maadaama nabsugudda immigration ka shaqaynayay. Siyaad Barre ayaa wuxuu damcay in uu waxaa la taliyey dadkii aad ugu dhow dhowaa, Salaad waxaan filaa muxuu ahaa, Mahad Salaad, muxuu ahaa dhalinyaradu haystay iyo dad kaleeto oo xataa wax soo bartay oo qabiilkiisa Mareexaanka ah. Waxaa la Siyaad Barro inuu iska fariiso, dadka dhalinyarada u dhib waddankaa maamula. Siyaad Barre wuu ku qancay. 2 sano ma aqaan, sanad buu wuxuu ku hayay, maya waa la soo noqon maayaan dadkii la shaqaynayay, khaasatan dadkii la soo shaqaynayay oo Cali Samatar ugu horreeyey ma soo noqonayaan, waxaan u dhiibaya waddanka dhalinyaro. Khadiijo oo xaaskiisa ahayd waxay joogtay meesha la dhaho maxaa ahayd Switzerland. Airportka kasoo tegay ninka wuxuu ii sheegay airportka kasoo degtay ma uuna tegin Cali Samatar airportka, gurigu ugu tegey. Habeenkii oo dhan uu isla joogeen, shaaxa loo geynayay, ma qof u galayay marka in wax uu loo geeyo ma. Aroortii markii Salaada Barre waxay u tagtay Siyaad Barre, yanaa waxyaalaha u sheegtay waxaa ka mid ah dadkii waddanka kula soo burburiyey adiga keliya maa ka soo hara, maya waa ina iyaga adiga. Aniga Siyaad Barre 7dii aroornimo idaacaddii ugu horreysuu tegey, wuxuu dhahay Cali Samantar baa ra-iisul wasaare waddanka noqonaya, waddanka wuxuu u baahan yahay ra-iisul wasaare, Cali Samantar ka noqonaya. Waxaan xasuustaa jaraa'idka Ogaal baa ninkii haystay oo nin Marxaan ah wuxuu kusoo qoray dadku waxay sugayeen nawcaad fiican oo macaan, laakiin noqon quruntay baa lagu soo daayay. Cali Samatar wuxuu u tegey maaragtay Siyaad Barre, wuxuu yiri ninkaan iga qaba jaraa'idka, wuxuu yiri waddanka adaa maamulaya, ninkaas saarka dil. Boliis mutaarak way la soo hadleen ninkii, waxaa la yidhi annaga amraan la siin haddii la xir waa ku xiran, haddii aeroportka anagu joogo ordaa nigu noogu yimi Kenya Airways joogo meeshu ka cararay. Wuxuu xasuustaa waxaa la igu yiri, waxaa la ii sheegay buuggii Xeebta Dhiigii waxaas u qoray. Waxa arrintaas dhan keenaya waa in laga digtoonaada. Waxaan leeyahay xataa dadka qoysaska madaxweynaha ku dhow waxaa laga yaabaa inay wax ku marsiyaan. War adiga wax kugu dhiba ha samayn. Maalinkaas hadday Khadiijo qaadan lahayd qaraar ah in dadka dhallinyarada waddanka loo dhiibo, ayadii waxaa laga duqeeda inay sharaf ku dhiman lahaayeen, waddankan ay joogi lahaayeen. Laakiin qaraarka aa qaadatay maanta aa qaadanaysa bareeskeeda berihaa bixinaysa. Cali Mahdi inuu ninka unkaas keeno, asagii baa wuxuu leeyahay mar ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen ayaan ogaaday in ciidanka kala dirta inay ahayd arrintaasi arrin dad yani waddanka burburinaysa oon dib uu waddanka uga soo noqonayn, oo u baahan yahay 40 sano 30 sano inuu kasoo kabto. Marka waxaan u baahannahay in laga digtoonaado. War arrinta kaleeto oo ah ninka cadowga wato, waxaa jira nin ay soor qaaday, Soomaalida waa ka mahmaaday ninkaasna. Waxaa waye Soomaalida waxay ku hadleen walaalkaa baa soor qaaday, waxaa ka fiican walaalkaa oo seef qaaday. War dadkan qurushta soo qaadanayo, war qurush qaado, laakiin si waxaa wax adiga iyo asalkaaga dambe wuxuu imaanaya baabi'inaha soo qaadan. Yani waxaan arkaya Maraykanka arrin cajiib ah, laba gabdhood baa hooyadood dilaya. Marka waa meesha waxaan ku fahmay arrintan ah soor inay qaadaan. Labada gabdhood hooyadood waxay u dileen inay 3 milyan oo inshuransiga ay qaataan. Macnaha gabdhihii soor baa qaaday. Waxaa ka fiicnaan leeda hooyadood ilmihii shil bay ku dhintay in la dhaho. Marka waa inaad fahamtaa siyaasi qurush soo qaatay waxaa ka fiican in lagu dhaho siyaasigaas diyaaradda la dhacday. Asalaamu calaykum.
Waayahay, marka waa mahadsan tahay. Waxaan eegeynaa arrinta dastuurka ee dowladda iminka ay wado. Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii May 2022, waxyaabaha dadaalka ugu xoogan ee ku bixinaysa waxay tahay inay dastuurka ay dhamaystirto, inkasta marka caqabado kala duwan iyo mucaarad weyn ay wajahayso.
Bal adiga markaad eegto qaabkay u socdaan wax ka bedelka dastuurka amba dhamaystirka dastuurka.
Wallaahi waxaan leeyahay horta dastuur la-aan lama socon karo. Waa in dastuur la helo, waa in la dhammaystiro. Aniga hadda ra'yiga haddaa is-su-aashaan, aniga waxaan qabaa, waxaan guursaday gabar Marocana, waxay dhashay afar ciyaal kale, waxay dhashay sideed. Dastuurka waxaan leeyahay ha lagu daro dadka noocaas oo kale, ciyaarta carruurta noocaas oo kale waa dhashay, uma dhabar beelaysid inaan noqdo in aynan wadanka ayna gaari karin masabka wasiir oo inay ka hooseeyaan dadka noocaas. Dadka Soomaalida ee ilmaha ku dhalay hadda Soomaalida, aniga waxaan joogay Canada iyo ama Yurubka, ilmaha ku dhalay halkaas, ilmahaas hadda waxay u qaybsan yihiin saddex: imaa inuu in la dilay, inuu xabsi ku jiro, inuu leanna cunuga markuu 10 sano gaaro ayaa waxaa lagu furaya shahwad cunugii. Annaga arrin naga degaysa maaha cunugii. Macnaha hadda waxay maraysaa cunugaagii inuu ku imaado dhahoyaha aniga bahalka waaba iska soo jarayba, ma aha waa iska jaraya, qoorihi waa iska soo jaray. Waxaa noqday in la dhaho yani maanta laga bilaabo Leyla la dhahaa. Macnaha arrinta noocaasa, maadaama ay ilmaha noocaasana ay nagu abtirsanayaan, in dastuurka lagu daro ninka Soomaaliga ah ee jagada noocaasa muhiimka qabanaya, inuu nabadsugidda qabanayo, ciidanka taliyaha Soomaaliya ciidanka noqonayo, inuu wasiir noqonayo, inuu baarlamaan member noqonayo. Kama hadlayo aniga hadda dadkeenaan inta baxay baasaboorka iska soo qaato soo noqdo. Waxaan ka hadlayaa dadka meesha ku dhashay oo imaaday oo ku soo koray, dadkaasi in lagu daro dastuurka in ay wadanka ay laga digtoonaado inayna macnaha aynan jagooyinka noocaas oo kale qabin. Wadanka waa u baahan yihiin inay wadanka dad waa u baahan tahay, laakiin dastuurka in hadda arrintan 4ta sano ah in waa in arrintan 4ta sano ah wax laga bedelo. Arrinta kaloo aan ku talinayo waxaa ka mid ah war in hadda madaxweynahan intuu tago inuu madaxweyne kale inaado, inuu ciidankii kala diro ama dhaqaalihii burburiya, in arrinta habka dhaqaalaha iyo habka ciidanka in xor laga dhigo, ay gooni u socdaan oo nidaam loo sameeyo dastuurka ku jirta.
Waayahay, dastuurku waa midda ugu adag ee maalmahan ka jirta Soomaaliya ama dalkeena markaan egno. Dowladdu waxay ku adkeysanaysaa marka in dastuurka gebi ahaanba la dhamaystiro, inkastoo hadda afar cutub ee markaa doodahoodii ay laba aqal ee baarlamaanka soo dhameeyeen, ansixinta kale u dhiman tahay, inkastoo mar walba wax isbedeli karaan. Haddana waxaa jirtaa siyaasiyiin adagoo kasoo horjeesa oo ay kamid yihiin madaxweynayaashii hore sida Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo kale iyo maamulka Puntland oo kale. Marka iyadoo intaasoo dhan mucaarada ay jiraan ayna kasoo horjeedaan qaabka iminka dowladda ay u wado wax kabedelka dastuurka, ka Cabdiraxmaan ahaan ma kuu muuqataa in dowladdu markaa ay ku guuleysan karto amba ay ku adkaan karto inay wax ka bedelka ay ansixiso dastuurka ay dhamaystirto?
Wallaahi dowladda hadday ciidan lahaan lahayd waa ku guuleysan lahayd, habar looma joojiyeen. Laakiin dowladaan ciidan lahayn, dhaqaalo lahayn, wallaahi waa uun rakagonooriga waxaad samayn karto. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa dastuurka maalan hadda qodobka aan ka hadloo kaleeto ee ah in dhaqaalaha wadanka uu dhaqaaluhu hab stable oo socda, cashar aruurtoo kaleeto, hadda si aan kuu sheegaya arrintan fawdada aan ku arkay wasaaradaha in laga saaro oo laga dhigo sida hadda ay Hormuud oo kale u shaqeynayso, wax dhan online lagu dhameeyo oo ninka shaqaalaha uu lacag arag, yani nin maskiina waxaa qabanaya malaayiin akoonkiisa kusoo dhacaysa. Arrinta maalan ba ciidanka oo kaleeto in systemka ciidanka nabad sugidda, ciidanka qalabka sida loo sameeyo hab ay aynan dowladdu aynan fara badan, haddii la rabo in wax laga bedelo dastuurka in lasoo maraayo. Arrinta ugu daran waxaa waaye hadda madaxweyneyaashan haysata. Anigu waxaan ilka xeega see loo xigta ilkana ku nabad galaan. Madaxweyne Xasan saaxiibadiisi ka horreeyey, Shariifka oo kaleeto iyo muxuu ahaa Farmaajo oo kale iyo maamul goboleedyadoo kale, inuu la heshiiyo, la dhahona waddanka saan u dhisno, hadda maamul goboleedyada kale laba laba sano loogu daro. Anigu taasaan qabaa, laba laba sano loogu daro, iyagana ay maaragtay ay dhahaan maaragtay dastuurka hala dhamaystiro, habka dowladdana ayadana wax loo habeeyo oo habkan 4ta sano ah wax laga dhigo. Madaxweyneyaashan kaleetana anigu waxaan qabaa arrinta ah ha laga takhaluso ra-iisul wasaaraha. Maya, waxaan qabaa madaxweynaha iyo saddex madaxweyne ku xigeen. Madaxweynihii Farmaajo ku xiga, Shariifa ku xiga, waxaa ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa noqonaya Puntland. Maxaa hadda masalan nin qooyi ka socdoo kaleeto kusii xigeen waxaa noqonaya Puntland, mid saddex, yani xoogaa beelihii beel beel wax u ogol ma jirto, dhib baa jira. Marka ha la xaliyo, culummada hala isu keeno, baarta hala duceyso, bunka hala shubto. Anigu waxaan qabaa Arrintaas in xeelo in laga xeelxeeladaysto, mararka qaarkoodna kama maarmayso in raganimo iyo quwad iyo geesinimo in wax lagu marsiiyo u baahan tahay, laakiin waa inaad tabarteeda lahaataa.
Waayahay, markaan diinta iminka diidan wax ka bedelka dastuurka ama ka soo horjeeda, waxaa lagu eedeeya inay yihiin waa siyaasiyiin danley ah, sababtoo waxay tahay markay murashaxiinta ahaayeen May 2022-kii laba aqal ee baarlamaanka khudbad u jeedinayeen, murashax walba ee markaa kelimaadkiisa jeedinaya wuxuu ku doodayey ama ka mid ahaa inuu dastuurka dhamaystirayo. Xasanaa guuleysay, dastuurka uu tilaab u qaaday. Maxay waxaa la isweydiina waxay tahay, maxay siyaasiyiintii shalay iyagu murashaxiinta ahayee dhamaystirka dastuurka ku doodayey maxay maanta dowladda majaa uga dhegan yihiin, ku dhegan yihiin? Mase waxay tahay keliya anigaa dhamaystiraya, qof kale uma ogoli?
Wallahi siyaasiyiinta waxaa waaye saaxiib ma leh, maslaxa wax la dhaho maslaxa la fiirinaya. Waxaa nagaga filan hadda maalan badanay shalay wuxuu dhahaya aniga waxaan Xamar u tegayaa Farmaajo inaan ka takhaluso. Maanta isagii Farmaajo wada taagan. Marka waxaa waaye arrin oo qariiba waaye, yani kaama degeyso haddii ay qofka haddii macnaha siyaasigii waxaan rabnaa ninka siyaasiga ah waa in horta hore arrintan meelaha la marmarsiinayo siyaasiga inuu nafaaq sameeyo, inuu kidib sameeyo, inuu waxyaalahaas la tiraayo, waa arrin laga fiican yahay. Ninka siyaasiga ah waa inuu wadanka habka uu u socdo hab ka fiican uu keeno, uu wax ka bedelo oo dadka wax u qabto. Yani masalan ba hadda waddanka anigu waxaan u imid inaan dhaho dadka xoololeyda ah waa dadka ayagaa waddanka ilaalinaya, ayagaa in wax loo qabto oo wax loo sameeyo oo ay meelahooda guryo ku helaan, ay ku helaan maaragtay waxbarasho inay ku helaan arrintaasoo kale. Marka ani waxaan u arkaa arrintan nimankan siyaasiyiinta ah waa arrin maslaxa ayaa waxay ka gashay. Marka arrintaasna waan sheegay, waxa waaye Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa, waxa waaye qofka wuxuu noqon karaa qawi. Horta qofka waxaa laga rabaa inuu qawi amiin noqdo. Waxaa hadda nooga soo qota amiinnimo oo la imaadeen maadaama ay wadanka ka badbaadiyeen, Turki ay la heshiiyeen oo laakiin ay qawi noqdaan oo ay beelaha Soomaalida ay kala gataan oo ay keenaan oo soo sasabaan oo ay kursiga keenaan oo ama raggaas oo dhan ay wax ku qanciyaan oo ay arrintaasi wax ka qabtaan waa muhiim jiddan. Arrintaana waxaa waaye dadkan karkarka waxaa ka keenaya nin walba wuxuu rabaa meesha inuu imaado, ninkaan waxaan ka baqaynaa meesha inuu isla ekaysiiyo, in arrintaas laga saaro. Ma aha nin raba inuu waddanka burburinayo, uma arko. Haddii lagu tuhmo laakiin oo la helo cadeymo inuu soo qaatay lacag oo kale, mararka qaarkood lagu soo cadeeyo taas, in nin soo qaatay waxaa ka fiican nin seef qaatay waay, in la soo cadeeyo miiska la soo saaray u baahan tahay.
Waayahay, dastuurka waxyaabaha kale marka la dhamaystir rabo waxay tahay in hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha dowlad goboleed dalkaas oo kale magaca madaxweyne meesha laga saaro, lagana dhigo amba lagu bedelo hogaamiye.
Wallahi arrintaas anigu waxaan kuleeyahay waa arrinta arrin wareer waay. Waxaan maqli jiray naag baa waalatay, waxay u waalatay inay ilmo dhasho. Marka laakiin markii isbitaal majnuuniga oo lasretia la geeyey, markaasaa ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi, ha wallahi waalidaa u fiican, maxaa dhacay? Waxay leedahay saddex ciyaalaan dhalay, afaraan dhalay, marka waalidii ilmo ku dhashay. Marka dadkan oo gobollada jooga bahashi madaxweynenimadii ayaa ay ku waayeen miirqabkii ay waxay ku heleen waalidii ku heleen. Marka maya, waddanka madaxweyne ma noqon karo. Waa in arrintaasi laga noqdo oo arrintaasi ay hal madaxweyne waddanka u yeesho. Waa in ay
Marka haddii ayaga laga tiro madaxweynaha, maxaa lagu yiri? Hogaamiyaa lagu yiri karaa mase?
wallaahi arrintaasi annaga waxaan qabi jirnay, waa inaan noqona wacyadaas, waxaan qabi jirnay ugaas, waxaan qabi jirnay suldaan, waxaan qabi jirnay muxuu ahaa malaaq, waxaan qabi jirnay isimo, hogaamiye. Xataa hogaamiyada xataa mararka qaarkood waa ka xoog badan yahay madaxweynaha mararka qaarkood. Hadda shiicadoo kale hogaamiyuhu wuxuu ka xoog badan yahay ninka madaxweynaha. Macnaha hogaamiyayaal hataa iska qaataan, inay iska qaataan it's good. Hadda maadaama ay Laascaan oo kaleeto iyo SC ay hogaamiye ay qaateen, will be good. Waa inay bixin fiican waaye hogaamiyahaas oo kaleeto inay qaataan. Arrintan ayaga laftigooda xataa waxaa haysata 4ta sano dhammaanaysa laftigooda in loo xeeladeeyo, la dhaho nin 4tii sano wuxuu wax qaban karo, ama shan shan looga dhigo ama lix looga dhigo, toddoba looga dhigo qofka oo la dhahayo knock out on bax, ama se doorasho adag loo sameeyo oo la sameeyo. Haddii la rabo in wax la xaliyo waa la xalin karaa arrintan. Anigu waxaan qabaa dadka aqoonyarada Soomaalida ah, culummada Soomaalida ah, cuqaasha in la isu keeno oo arrintan 4ta sano ah dowlad ku dhisanta ma jirto. Dowladda rayidkuna wax kuma noqonin. Waddanka waxaa noo dhisay Siyaad Barre. Siyaad Barre 21 sano joogay.
Macnaa hadda 21 sano nin rab joogana nama rabno, waa waxaa la leeyahay dictator. Marka si ka fiican in la sameeyo, aniga waxaan soo jeedinayaa wax la dhaho ra'iisul wasaare ayaa laga takhalusin, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen kaleeto, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen kaleeto, baarlamaan xoogaa maaragtay, meeshaas xoogaa dadkiina shaqo badan ay ka helaan.
Laakiin marka weli soo isqabsiga ma jiraya haddana dee saa laga dhigo?
Maya, dastuurka lagu kala baxaya, macnaha go'aanka ugu dambeeya madaxweynaha iskale.
Sax.
Qaraarka macnaha maalan Maraykanka hadda way ka jirtaa macnaha, laakiin finally madaxweyne waxa ay soo sameeyeen madaxweyne qaraar ku qaadan karaa.
Ya laakiin waa kala awood leeyahay.
Waxyaabaha qaarkood oo kaleeto, masalan masiiriga oo kaleeto baa laga yaabaa in la keeno, laakiin waxyaabaha yararka oo kaleeto in masalan halkan jid la mariyo oo kaleeto, in waxyaabahaas madaxweynaha qaadanaya, qaraarkaas qaadanaya.
Waayahay, gabagabadii waraysigana soo gaarnay, bal maxaa loogu gudbi karaa caqabadaha taagan iminka mar walba dowlad walbana caqabad ku naqda ee hortaagan, iyo talada ugu dambeysay marka aad soo jeedinaysa?
Wallahi ani talada hadda ugu dambeysa waxaan leeyahay dowladda hadda joogta ee uu hoggaaminaya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo labada gole oo baarlamaanka, iyagoo kaashanaya mucaaradka, iyagoo kaashanaya dadka aqoonyahanada, iyagoo kaashanaya arrintaani, wadanka waxba lama dhisi karo. Wadanka wuxuu u baahan yahay, wadankeena khatar buu ku jiraa. Yani inay Kenya ku timaado oo wadankeena soo haweysato, inay Ethiopia timaado oo wadanka soo haweysato, inuu nin iska saxiixo wadankii, in badii la iska guranayo, yani arrintaasi waa arrin u baahan wax laga qabto, deg deg oo wax looga qabto. Marka madaxweynihiina waxaa madaxweyne kastana waxaa hedheg waxaa ugu filan 4tii sane wuxuu ku mashquulsan yahay inuu marna xilkii la wareegayo, marna uu ka walwalayo ama uu ku mashquulsan yahay doorashada soo socota iyo teendhadii. Marka arrintaas in wax laga qabto waa muhiim jiddan waay, arrintaas muhiim jiddan waay. Kolle golaha baarlamaanka labada goleto iyo in arrintaas wax laga qabto oo la sameeyo nidaam ka fiican nidaamkan. War nidaamkan annaga nama anfacayo, nidaamka ma anficin dowladda Ruushka, ma anficinin dowladda Turkiga, ma anficinin oo naga xoog naga dhaqaalo badan. Annaga aana waxba haysano, canshuurta qaadan lahaa mana anfici karta. Intii haysanay maana kala tuuraynaa canshuurta jaabka intuu ku kurta ku soo imaanaya. Hadda waxaa lii sheegaya gobollada qaarkood xoogaagii ninka jaabta ku soo doorasho ku imaanaya. Waa mushkaal, waa dhib weyn wey. Marka taasaan ku soo gabagabeynaya, macnaa waa dhib bay nagu haysaa arrintaas, waa arrin aad iyo aad dhib ugu haysa waddanka.
Waaya, waa mahadsan tahay. Wax kale aad ku daraysa desa jirin?
Wallahi aniga waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan leeyahay waxaan qabnaa hal qaari. Adduunka qaariyaasha cid kastaa dhegeysata. Markuu ninka qaari yahay lama fiirinayo ninkan. Maalan ba arrinta hadda maalan ba diintoo kaleeto inaan aad u sheegaan jeclahay dadka. War waxaa lagu leeyahay suufi iyo salafi iyo tabliiq iyo takfiir balaa balaa, waxaasoo dhan waxaa ogaataa kulligood milla waaxida, waa Ahlu Sunna Waljamaaca waay. Ninka bixi kara male, laakiin waa jamaacado madaaristooda kale fiifiican tahay. Yaa milada ka baxsan? Shiicada to alifka iyo toddobada waxaa rabta dheh oo dhahaya kitaabkan kii saxda maaha, annaga hayna kiini saxda hayna, sunnadan tii saxda maaha, annaga hayna mid saxda ah. Waxaa lii sheegaya masaajiday ka dhiseen meesha la dhaho Nigeria. Markuu imaamka soo istaagay oo ay shiicada dhiseen oo uu yiri, khudbadiisa waxaa ku jirtay asagoo lacnadaaya afartii khulafaa'id, khaasatan Abubakar iyo Cumar, masaajidka dhagax dhagaxa loo tuuray. Marka waxaa ogaataan waa lagu dhex jiraa. Suufiyo waa nimankii la jihaaday oo ka hortegay la daga Sayid haddaa maqasho, Cumar Bashaar haddaa maqasho, kuwaas waa nimankii la dagaalamay isticmaarkan, nimankan isticmaarka nimankii la dagaalamayo. Waxay ka fikireen inaan la sameeyo duruqyadan la sameynayo iyo kooxa in la sameeyo oo kharibaday oo sacwada ka dilaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa suufiyadu oo kaleeto hadda inay ka faa'iidaystaan hadda fursaddan masaarada xiriirka la sameynayo, ninka haysta Tayibaa la dhahaa, inay ay tagaan oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama dowladda Cuthmaaniyiinta iyo ka burburtay, inay hadda ka faa'iidaystaan oo ay wax soo bartaan. Nimankan salafiyiinta ah diin cusub ma keeninin, diintu waa diintii hore bas, waa tajdiid iyo waxaas, laakiin iyaga ayagana waa lagu dhex jiraa. Waxaa la samaystay wax la dhaho salafiya jadiida, salafiya kuna, salafiya dhagax tuur, iyagana waa lagu dhex jiraa. Oo waxaa la ii sheegay nimankan sirdoonka ayaa bahasha ku cayaaraya oo siday raba u sameeya. Marka
Si fiican,
waxaan codsan lahaa dowladda iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hal qaari aan qabnaa oo la dhaho Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Halkaas qaari shalay waa marka ayaamihii Siyaad Barre waa xasuustaa, waa la xiray, wax una samayn baa dusha laga saaray.
si fiican,
Waxaa la ii sheegaya xataa ninkaas la dilay oo baadariga ahaa, ama waxaa dilay Qolo wadaada qaarna waxay leeyihin dowladda laftigeeda disho, siyaasaddu soo galay, laakiin asaga dadkii loo xiro u ahaa. Marka masaajidkiisii wixii waa burbursan yahay. Asaga waa nin shacbiyo badan, qaari waaye, maca ninka shiicada dhegeysanaya, ninka sunniga dhegeysanaya. Hal qaari aan qabnaa, halkaas qaari intuunan ayaamuu nala joogaa, intuunan naga teginin inuu imaado masaajidkiisii dhiso, jaamacad yar ka sameeyo, Xamar ay quraa badan ka soo baxaan baan aad u jeclaan lahaa. Taasaan kusoo gabagabeynaya.
Waya.
Waxaana leeyahay maaragtay Ilaahay subxana watacaala tawfiiqdana waajibo. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam. Aad baa umahadsantihin.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo maanta nagu soo booqday xarun telefishinka SMS. Waxaan ka wareysanay bal marxalado kala duwanaa dalka soo maraya, xaaladda siyaasi iminka taagan, gaar ahaan arrinta dastuurka. Waan si weyn isla falaqeynay, waan kaga mahad celihaynaa Cabdiraxmaan, waqtigaan kaga mahad celihaynaa. Shukran.